Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Maxamed Dhakhtar, channelkaa daawanaysaan waa Dhakhtar Channel. Waxaynu 150 kilomitir wax u dhowa soo soconay guriga halkaa kaaga muuqda. Gurigan waxaa ku nool hooyo haysataa afar carruur ah oo muddooyinkii u dambeysana qalliin ku jirtay, inanteeduna ay ahayd inantii baraha bulshadaad ku aragteen ee kabaha baarashaynaysay.
Saasaan baalishka u sameeyaa.
Muddo intee leeg baad iminka baalashkan shaqa waxaad ku jirtaa shaqadan baalash?
Wallaahi aduu ilaa iyo 6 bilood baan ku jiraa, bishii toddobaad baan galayaa, iminkana 10 jir baa.
Marka xaggeed wax ka baalashaysaa?
Kolba meeradaan tagaa, meerad baan fadhiisan jiray, meeradiina waa lay diiday inaan fadhiisto. Naagtii lahayd baa igu tiri orodoo dibadda ka shaqee. Dibadda markaan tagan qofkay gudaha iga yeedhaya waxay odhanaysaa ha u gelin bay iga odhanaysaa, way cuntaynayaan.
Markaad kabaha baalashayso imise lacagaad qofka ka qaadaa?
Ku shilin marka labada beer yihiinna 2000.
Ma jeceshahay markaa inaad wax barato haddii lagu soo caawiyo?
Haa, waan jecelahay, si fiican baan jecel. Aad madrasadii iskuulba waan dhigan jiray, haddana waan sii garanayaa qur-aanka inaan haddana barto oon saa'id qalanji.
Waxaa jira dumarkeena Soomaaliyeed shaqooyin aanay qaban, taasoo ay innaga bulsho ahaan inagu tahay ceeb in hablaheenna Soomaaliyeed ay qabtaan shaqooyinka raggu qaban jireen ama ay kabaha u baarasheeyaan dadka. Haddaba hablaha la midka ah Siman ee da'aaddeeda jira subaxii waxay u kalahaan iskuul, way nus saacay soo doontaan, waa la seexiyaa, looma ogola inay bannaanka u baxaan. Balse Siman waxaa ku kalifay inay bannaanka saas ugu baxdo.
Hooyo darteed waa samayn karaysaa sida
wax walba hooyadeeda si ay ugu soo shaqayso. Haddaba waxaan isku dayaynaa inaynu guriga gudaha u galno, kaasoo aan insha Allah doonayo in aan hooyada soo waraysto, inanteedana aan soo waraysto. Sababta aan waxaasoo dhan u samaynaa, intaasoo dhan aan u soconayna, waxa weeye inaynu hooyada aynu wax tarno. Hadda gurigeeda saad u jeedaan wuxuu ku yaallaa meel waddaa, saad hadda arkaysaan dhulkan oo dhan daad baa haysta. Waxaan isku dayaynaa bal inaynu gudaha u galno, aynu hooyada soo waraysano. Soo raaca. Asalaamu calaykum. Maasha Allah. Ilmahan ma ilmahaaga yara hadda?
Kiyaan imika dhalay.
Maasha Allah, lagugu qalay. Maasha Allah, wuu qurux badan yahay. Abti, maxaad u bixiseen?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Maasha Allah. Maama, waxaan social mediaha ku aragnay inanaad adigu dhashay oo runtii mataqaanaa ay ka shaqaynaysaa kabaha baarashka. Muuqaalkeeda waan daawaday, bulshadana badankooda dad badan way arkeen. Bal hooyo, nooga warran arrinkaa.
Arrinta haddaan kaaga warramo, horta tayari baalashka waxay u qaadatay dee aduu baahi iyo gaajana hayse, ma garanaysa?
Waan gartay.
Marka ilmaha yar iminka 7 bilood markaan uurkiisa ahaa ayuu aabihii dhintay.
Waa sax.
Isaga iyo kaa kale. Markaa dee tayarna gaajadaydii waxbay u dul qaadan kari weydo, way baxdo inay dhulkaa maqaaxiyo wax ka shaqaynaysaan moodaya, waaba 10 jir dee, waxba saa uma sii weynay.
Waan arkay.
Ayaan moodaya anu kolkii hore, dee markii dambena waxaan ogaaday inay baalashkan iyo waxaan qaadatay.
Sax, ay ka shaqayso. Waan gartay.
Midda kale kiraan geli jiray kolkii horeba, kolkii inankaas qabnay kiraan gelaya.
Gurigan Goorma soo degtay gurigan maanta?
Gurigan iminka intaan degan yahay dee aduu intaa iminka anigoo umushii waxoogaa yar meelaha dhowr iyo toban cishaa ayaan soo degay gurigan oo kiran kolka hore ku jira, kiradii baan kari waayay.
Waa sax.
Iskaga soo baxay. Markaa isla yar baa waqfi igu sii soo iska gala macala dhulkaan uma lihi dee.
Midda kale maama, waxaan arkaynay guriga inuu hadda dawaakan wuu qoyan yahay, meel wadaana uu ku yaallaa.
Haa, xalay buu daadna soo galay.
Sax sax.
Dawakaaba biyihii iyo dheerigii iyo waxaas dhulkaasoo dhanba waa.
Wuu haystaa dhulkoo dhan.
Haa.
So, waan arkaa. Marka hooyo, afar carruur aad haysataa hadda?
Haa, afar ciyaal aan haystaa.
Bal ka waran hooyo
Igu yeedh kaas waa kuwaas.
Maasha Allah, nolosheeda hooyo ka waran, seed u noosheeda?
Nolosheedu wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegaye, horta nolosheeda alxamdulilah, horta dadkii hore wax iisoo dirdiray, inta iisoo dirdireen baan imika dee kolley iska yaryaraystaan, iska cuncunaa. Laakiin dee hooygii baa igu dara walaal, meeshii aan deganaa yaa dhib ba.
Waan dareemayaa.
Habeenkii dhaxan xataa waxyaabahan waxaan huwani iyo waxaan guglani iyo midna toona wallaahi ma haysto.
Ha, minka guriga gudihiisa.
Ko dharkii wixii oo dhan, macalaawiyaashii wixii igu wada qoyay.
Sax. So marka waxaan hooyo social media ku arkay in Siman la kafaalad qaaday waxbarashadeedii.
Haa, iyada waa la kafaalad qaaday.
Adiga laftarkaagana In waxaan filayaa in dadi ay ku soo caawiyaan. Laakiin hooyo haddana bila'aadanka baahidiisa bila'aadanka baahidiisa hooyo haddana ma dhammaato.
Dad way ii soo dirdireen, alxamdulilah, dad
Sababta aan halkaasoo dhan usoo socday waxay ahayd inaan bal bulshada ana la wadaago dee dareenkaada adigu qabtayo, sidaad u nooshahay iyo xaaladaada. So markaa maxaad hooyo aad bulshada weydiin lahayd?
Dee bulshada waxaan weydiin lahaa horta gaajadii iyo macaluushii iyo horta intii badan yahay si raashin iyo wax walba waan iska soo dhigtay imika markay dadku wax ii soo dirdireen.
Maasha Allah.
Wayna mahadsan yihiin, aad buu mahadsan yihiin, ma garanaysaa? Laakiin dhibaatadayda maanta ugu weyni waa hooy iyo meel la'aan. Dee meel ma haysto, meel baanaan haysanin. Inankana dee carruurta ka dhintay, hooyii aabbo markii horeba muulahay. Maxay ahayd inay laba hablood ay walaalayihiin baa jiro, labada habloodna wallaahi waxba ma haystaan. Dee waxaan sameeyana ma garanayo.
So hadda Siman way joogtaa?
Haa, Siman way joogtaa, way iga yar maqantay, dukaankaan u dirsaday.
Sax. So insha Allah galabkaan Siman kusoo laaban doonaa haddii Allah uu qadaro.
Haa, maanta waa Jimco, iskool may tegin.
So markaa maama, anigu hadda Hargeysa shalay baan ka imid. Arrintaan u imidna waxay ahayd inaan idinkun idinla kulmo. Waxaan doonaya inaan bal bulshada la wadaago dareenkiina si ay waxuun idii taraan. Waxaa suurtagala maadaama hooyo dadkeena Soomaaliyeed yihiin dad iscaawiya, waxaan aan qorshaystay bal inta aan soo baxo inaan bulsho badan la wadaago dareenkaaga. Adigu maalmihii ugu dambeysay dhakhtar baad ku jirto oo saad ii sheegtay ilmaha lagugu qaba.
Haa, ilmaha yar baa.
Ka waran hadda caafimaadkaaga?
Iminka caafimaadkayga aad buu fiican yahay, laakiin qodobadii baa weli caloosha igu yar jiro, qodobadii baana iga wada daadan.
Marka insha Allah hooyo waxaan doonayaa inaan bulshada la wadaago dareenkaaga, aan ku idhaahdo qof iyo labo iyo saddex haddii ay ku jiraan bulshada oo xaaladaada si gaara ula socda in bal aan ka helayno. Marka hooyo numbarkaagaan doonayay inaan shaashadda soo saaro, haddii suurtagal tahay ma ii yeedhin kartaa?
Haa, lambarkaygu wuxuu ka bilaabmayaa 6051 41 2 baa u dambeeya.
51 41 2.
6051412.
Magacaaga saddexan?
Ruqiyo Cabdi Axmed baa ku qoran.
Ruqiyo Cabdi Axmed.
Haa.
Sax. Hooyo, insha Allah waxaan doonayaa bal inaan shaashadda soo saaro haddii Allah noo qadaro, si dadkuna ay kula soo xidhiidhaan. Hooyo, bulsho Soomaaliyeed oo aad u fara badan baa adduunka daafaheeda ku nool.
Haa, waa run.
Haddii maanta lagu odhan lahaa hooyo ka codso wax dadkaas, maadaamay dadkeennii Soomaaliyeed yihiin, maxaad weydiisan lahayd? Waxaa suurtagal ah inay kuu fuliyaan xataa.
Nolol maalmeedku waxba maaha, halkaa wixii maraya Ilaahay baa qore, laakiin hoygii baa igu daranaya, meel yaroon dego iyo amba guri yar, guri iyo meel yaroon dego haddaan ummadda muslimiinta ka helo, aad baan ugu maxay ahaydeen ducayn lahaa. Wallaahi waan iska dhibaataysanaya.
Sax. Sidaad maamada maqlaysaan, waa quuto daruuriga iyo lacagtu way dhammaataa, laakiin hooyadu siday noo sheegtay, haddii ay helayso, haddii uu jiro qof u helayo guri inuu hooyada wax ka taro, labo qof, saddex qof, sidaa doontaan isu kaashada. Haddii ay jiraan, maamada numbarkeeda wad haysaan, waad la xidhiiri kartaan, sababtoo ah qofka bila'aadanka waxna ma tarto in mataqaanaa raashinkiisa la siiyo. Haddii uu qofku hooy uu dego, awooddiisa wuu ku shaqaysan karaya. Marka waxaan bulshada ka codsan lahayn meel walbay dunida daafaheeda joogaan in hooyadaas afarta carruur haysata, runtii hadda halkay ku nooshahay dee daad baa maraya. Waxaa laga yaabaa guryaheena qaar inaanu biyuhuba usoo dhowaan, waa inanu dabaqyo ku noolnahay. So waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad arrintan.
Meesha iyadu ma laha, anigu ma lihi meesha.
Dhulkan xataa ma leeyahay?
Waxa iskale dad, gabadh bay dejisay meesha, buulkana islaam baa iskale, waqfi baan ku galaa labadaba.
Kira wey markaa waqfi?
May, waqfi iyo dar Ilaahay baan ku
Haa, sax. Marka waxaan anagu laftarkaygu aan halkaasoo dhan usoo soconnay inaan idinkun idin soo gaadhsiino. So marka insha Allah haddii muuqaalkan uu soo gaadho, waxaan ka codsanaa haddaadan waxba tari karin inaad bulshada kale aad la wadaagto. Waxaa suurtagal in qof kaloo wax tari lahaa aad gaadhsiiso insha Allah. Numbarka hooyadana shaashadan idiin soo saari doonaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Simanay. Salaam wanaagsan.
Walaashayo, saaxiibadii baa adeeg gaari wataayo, saaxiibadii baa raaco una tegay daaqada Boorama.
Daaqada Boorama. Anna 12-kii duhurnimaan ku yimid. Maanta oo dhan baan ku sugaya islaa bal ha ka tegin Siman. Ii waran.
Waa fiicane.
Simanay, 10 jir baa tahay soo ma?
Ah.
Aniga bal qiyaas.
18 jir.
18.
16.
Maya, war nin weyn baa nahay.
22.
Ka weyn, ha ka weyne.
31.
Soo hoos soo noqo.
Hoos.
Ma adigu haa.
15.
Ma 27.
27.
Waa wax weyn soo maa? Maasha Allah. Abti, waxaan arkayaa adigoo maasha Allah oo hooyo u shaqaynaya, soo maa? Ka warran.
Baalishii.
Hadda ma iska daysa, abti? Weli?
Aha.
Weli?
Waa iska daay.
Wallah, waxbarasha.
Haa, imika bas iskoolka waa fasan baan tegay.
Wallah, imise cishaa iskuulka tagtaa?
3 cishaan tegay, waxaa lagu baratii ka horreysay.
Sax, maasha Allah. Abti, waxaan ku idhi, horta anigu waxaan kaa arkay social media, abti, Facebookan ku arkay adigoo kaba baarashaynaya. Waanaan arkay qisadaa, waa akhristay. Hooyaa ii warrantay, waxay ugu tidhi Siman aniga xanuunsanaya ii shaqaynaysa. So maxaad bulshada ku leedahay aad?
Ya.
Dadka ku daawanaya maxaad ku leedahay? Halkan bay kaa daawanayaan, abti. Abti, waxaan ku weydiiyey, maxaa kugu kalifay inaad kabaha baarashaysa, abti?
Waxaa igu kalifay hooyadii umulo dhakhtarka taalo waxbana la siinaynin oo dhakhtarka taalo furanaysa oo aniga gaajo darteed oo intaan ku uri weelkan soo xalaya aan ka baxsadan baalish samaysta, maan garanay sidaabaan lala. Maalintii dambaan caadi barto, caadi baan u baalisheeyey. Markii waan dhalaaliyey, waan u dhibay. Maalin dabadeed baan sidii baan kaga waday.
Sidii baad
Hooyo weelka baan ku soo xalay, waan siiyey.
Hooyo been baad u sheegtay markaa?
Haa, hooyo darteed waa samayn karaysaa sida Intaan socdaan meel taga, meerada waa laga eriyo, gudaha gelin baa lagu yiri.
wax walba.
Gudihii maan gelini, waa iska daay, waan kii tegay. Meerad kalaan tegay, haba maan ka shaqaysta shaqaysa. Habo, dantan maxaa kugu kalifay? Hawan baan yidhi, haye habo. Dibaddan baan fadhiistay, gudaha baan gala, koobka markasoo kuro waan baa.
Waxaan ku idhi, abti, dadka maxaad ka codsanaysaa? Bulshaweyntu meel walba Soomaalidu ay joogto maxaad ka odhanaysaa?
Dadka waxaan ka codsanayaa muslimiinta walaalaha inayna caawiyaan.
Maasha
Waxaan ka codsanayaa inayna caawiyaan, ee guri noo dhisaan, ayna soo caawiyaan, ee waxna siiyaan, ee noo na gargaaraan, waxna taraan.
Maasha Maasha Allah. Abti, insha Allah bulshada weyn Insha Allah, abti, bulshada waan la wadaagaynaa, waan u sheegay.
Iyagana waan u ducaynaya.
Anigu iminka waxaan ka imi Hargeysa, waxaan sidhi Siman la kulan, insha Allah. Alxamdulilah, maanta oo dhan baan ku sugayay, ma fahanta, abti? Alxamdulilah, haddaad waqti qurux badan soo qaadatay oo abti baad raacday, soo ma? Ha, maasha Allah. Marka insha Allah, abti, waxaan samaynaa bulshada la u gudbinaynaa. Waxaan leenahay Siman iyo maamadeed ha la soo caawiyo. Hadday ciddii mataqaanaa noloshu mataqaanaa, abti, haddii qofku wax ku siiyo way dhammaataa, moogtahay? Laakiin hadda haddii uu ku siiyo waxyaabo aan mataqaanaa dhammaanayn, hadduu waxbarasho kale ku siiyo, hadduu shaqo ku siiyo, haddii guriga ku siiyo, waxyaabahaas waa wax sii jiri doona, moogtahay? Insha Allah waxaan rajeynaa bulshada inaynu la wadaagno, abti. Haydhe, aadna waan ugu faraxsanahay, abti, inaan ku imaado. Ya barasho wanaagsan. Maxamuud baa la yidhaha, dhakhtar, abti. Adigana?
Siman.
Siman, maasha Allah. Haye haye maama, waa idin salaamaya insha Allah.
Haye haye haye, niga qaada.
Haye.